Baynu u mahadnaqaynaa, waxaynu u hambalyeynaynaa dhammaanteed halkan aan isugu nimi inaynu u hambalyeyno ardayda qalinjabisay iyo waalidiintooda, oo aynu labadaba leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliintaa aa barateen ha inooga dhigo mid aa ku anfacdaan diinta Islaamka, dalkeenna, qoyskiinna iyo waalidkiinba. Waddankeennu maanta waxaa qalinjabinaya baa la yidhi 1088. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in 20 sano ka hor ama dhowr iyo 20 sano ka hor aanu qofna rumaysnayn Camuud baa jaamacad laga dhigayaa. Brofesor Saleebaan berigu Maraykan noogu yimi u lahaa jaamacad baan furayaa. Dadka qaar baa u haystay inuu dee waxaan suuro gelayn, laakiin dadka bini aadamku qofku markuu wax dheer yahay ama dadka haddaad ka horrayso waxay kuu arkayaan qof aanay maskaxdiisu caadi u shaqaynayn, war miyuu waalan yahay baa la odhanayaa. Laakiin ilaa nebiyadii baa lagu odhan jiray bal huwa majnuunun huwa shaacirun. Markaa hadduu challenge kaa hor yimaado adoo curin hayaa, qof waliba wax wuu curin karaaye. Dadka qaarna way la baqaanoo way la dhintaan, qaarna intay nool yihiin ayay dhabarka u dulqaataan dhibka. Brofesor Saleebaan wuxuu ka mid yahay iyo raggii kale la shaqaynayay dadkii dhibkaa u dulqaatee dhabarka u riday. Horumarka waddankeennu uu samaynayo dee tacliim baynu maanta joognaaye waxaa ku caddaynayaa 6 sano ka hor waxaa jiray 1300 oo dugsi, maantana waxaa jira 2300 oo dugsi. 6 sannadood bay 1000 iskuul ku biirtay. Waxaa kale oo inoo jira 34 jaamacadood oo sideed sideed ka mida ay dawli yihiin. 5 sano ka hor iskuulladeenna waxaa dhigan jiray 300,000 oo arday, maantana waxaa dhigta 450,000. Marka la isku daro maca jaamacadaheenna nus malyuun arday baa waddankeenna wax ka dhigta. Waa wax dee lagu farxo. Sidaa awgeed markaad maqashaan isdhaliil iyo isriixriix siyaasadda ku saabsan, waa inaanad run moodina aad ogaato in wax la kala riixanayo oo xaqiiqadu ay tahay in aynu horu soconno. Keliya waxaan doonayaa inaan kusoo kooban idhaahdo dadka markaad wax barato adna waa inaad adduunka wax ku soo kordhisaa. Waalidka, iskuulkaagii, macallimiintaadii, dalka ayaa intaa wax ku soo baraya o kugu soo tabcayay. Adna waa inaad naftaada qura ku koobnaanine aad waddanka wax ku soo kordhiso, adduunyada wax ku soo kordhiso, oo cilmi baadhis aad ku samayso cilmiga aad baratay, oo aad ku fakerto cilmigan aad baratay dhibka jira sideed ugu xallin kartaa. Haddii iminka markii cudurku adduunyada cudurku ku batay fursad baa loo bedelay. Dhibaato kasta waa inaad isku daydo inaad fursad u beddesho. Oo maxaa loo bedelay? Dhakhaatiir in lasoo saaray iyo dad wax bartay. Dembiilayaashii markii waa adduunkii inaga horreeyey, dembiga markii la bartay la arkay inay dad dembi gelayaan, waxaa la sameeyey maxkamado, booliis, establishment cusub baa ka samaysmay. Marka cilmigii aad baratay haddaad aragto Boorama oo dhib haysta ama Awdal ama Somaliland, cilmigaagu inuu dhibkaa fursad u bedelo oo aanay calaacal u noqon iyo dhibkoo laga sheekeeyo. Waxaa aan ku ammaanayaa oo ay tahay in lagu hambaliyo, lagu boogaadiyo gobolka Awdal inuu yahay gobolkii aqoonta oo Camuud ay ka mid tahay, oo dugsiyadii ugu horreeyey, jaamacaddii ugu horreysayba ay tahay. Waxa uu ka mid yahay halkii Somaliland aasaaskeedii ku dhawaaqidii Burco kadib halkii laga xoojiyey, laga budhigay. Awdal sooyaalka ama taariikhda Soomaalida marka la eego kaalintaynu kaga jirna waynu garanaa. Ilbaxnimadii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay ee Cadal State iyo Axmed Gurey. Taariikhda Soomaalida ta kale ugu xoogga weyna waxa weeye tii Daraawiish iyo Taleex. Marka dee gobolka Awdal waa inuu hoggaankiisa uu Somaliland u yahay iyo waxa dadka af Soomaaliga ku hadlaba kaalintuu kaga jiro ee aynu aragno iminka intaasi inay ka qalinjabinayaan, waa inaynu halkaa ka sii wadno. Oo haddaynu aragno mid leh Awdal baa wax laga badsado oo la yidhaaho waar Awdal waxba lagama badsan karo. Xogta aanu haynaa waxay sheegaysaa, aan kusoo koobayaa, waxbarashadu shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo marka la ysu qaybiyo ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Awdal, halkii shaqaalaba waxaa kusoo hagaagaya 20 arday, halka ay gobollada qaar ka tahay Halkii shaqaalaba 60 arday inay ku soo hagaagayso. Markaa dee Awdal waxay ka mid tahay meelaha uu horumarka Somaliland uu ka hana qaaday, waa inuu ka sii socdo. Oo haddaynu aragno qof dee cabasho aan jirin sheegaya, aynu dhahno: "War meeshaba annaga cidda dhaataa ma jirtee, adeerukaada alxamdulilaahi baynu odhananaye."